Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta kiiska maxkamadeynta Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ka dambeeya dilka xaaskiisa oo ka socda maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba xogo cusub oo kasoo kordhay kiiskan miyaa la sii daynayaa? Maxayse tahay xilligan hadalhaynta culus ee ka dhalatay go'aan degdega oo laga sugaya maxkamadda? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qaybta ka noqonaya xogta kulamo xasaasiya oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay ka wada hadleen oo qodobo laga diiwaan geliyey iyo ballanqaad cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale loo sameeyey. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku ballamay afar arrin oo waaweyn. Haddaba Turkigu miyuu qaadaya tillaabooyin deg dega oo qorshihiisa uu ku dhaqangelinayo? Maxayse tahay xilligan ballanqaadka cusub ee dhanka amniga la xiriira ee loo sameynaya dowladda Soomaaliya? Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay u fadhiisatay markaasi kiis dacwadeedka ninka xaaskiisa dilay oo lagu magacaabo Sayd Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedaysan asagu dilka Luul Cabdi Casiis Maxamed oo ku geeriyootay dhowaan mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho kadib markii gurigeeda uu dabqabadsiiyey. Fadhigan oo ka duwan kii hore ayaa waxaa ka qaybgelaya dhinacyada markaas ay ka dhexaysa dooda ah xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanaha, iyadoo markaasi dadweyne ay tageen goobta dacwadan ay ka dhacaysay, kuwaasi oo isugu jiraan ehelada labada dhinac. Maxkamadda ayaa toosa u guda gashay dooda, waxaana maantay ana lagu soo bandhigay fadhigan cadeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka, iyada oo markaasi soo ogaatay ana dacwadan, sidoo kalena baaritaano dheeraada samaysay. Waxyaabaha ka cusub kiiskan waxaa ka mid a markaasi in lasoo bandhigay ana muuqaalka ana guriga ana la gubay ana Luul, n markaasi la keenay ana markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda aan u galay guriga iyo sidoo kale dhakhaatiirtii isbitaalka la geeyey ka hor inta aysan geeriyoonin. Faadumo oo ka mid ah ana deriska ana marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay inay aragtay Luul oo gubanaysa, islamarkaana iyadoo ashahaadanayso, maadaama halkaasi guriga ee xilliga ku jirtay dabka la qabadsiiyey. Sidoo kale qaar ka mid a markhaatiyaasha iyo sidoo kale dhakhaatiirtii gabadhan xaaladeeda la tacaalay, Allah u naxariista, ayaa waxa ay tilmaameen in ay markaasi dhibaato weyn ka muuqatay, islamarkaana caddaymahan ay maxkamadda hor keeneen. Dooda ayaa haatan sii socota, waxaana si toosa na loogala socda warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada, maadaama uu kiiskan yahay mid aad hadalhayn badan ay kaga dhalatay, cabsina laga qabo in markaasi lasoo gebangabayo. Sayd Cali isagoo oo markaasi ka dalbaday maxkamadda racfaanka horey kadib markii uu ku qanci waayo xukunkii dilka toogashadaha ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday horey eena waxaa ninkan xukun dil toogashaha uu xukumay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, haddii mar kale Sayd Cali ay maxkamadani xukun dil toogashaha ku rido, waxaa u furan in uu mar kale qaata racfaan oo kiiskan uu markaasi u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Wixii xoga kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaya. Markaana haddii aan egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Axmed Jumba Al Rutani, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee fadhigiisuya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga xiriirka soo jireenka labada dal ka dhexeeya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo qaaday xaaladda gobolka oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi ay ugu horreyso xiisadda heshiiska badda cas ee Somaliland iyo Etoobiya. Imaaraadka ayaana markaas wuxuu ka mid yahay wadamada Carbeed ee xiriirka wanaagsan lala Soomaaliya, kaasi oo taageera dhinacyo kala duwan oo dhaqaalaha iyo milatariga ugu horreeyaan iyo arrimaha bini'aadanimada siiya. Waxaa kale oo Imaaraadku uu gacan ku hayaa qayb ka mid a ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo tababara ku qaata weybo badan oo ka mid a Wadamada dibadda dhaqaalahooda ugu badanna ay ku bixiso dowladdan. Wadahadalladan cusub ee dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo la rumaysan yahay in uu kasoo horjeeda Imaaraadka oo isna markaasi dhadhaqaaqyo ka wada gudaha Soomaaliya, si arrintaasi wax weyn uu kaga bedela, sidoo kalena awooddiisa siyaasadeed ee gudaha dalka uu ku leeyahay oo mar kale muujiyo. Safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyey wada hadallada uu la yeelanayay ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada kale ee xukuumadda waxa uu diiradda ku saaraya qorshayaasha muhiimka iyo dadaalada joogtada arrinta lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi u muuqda in diiradda la saarayo iyo qorshayaal guud oo dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan nagna, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku ballamay afar arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo kasoo kordhay heshiiskii labada dhinac ay horey u galeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mar kale ku heshiiyey wadahadalla xasaasiya oo ku saabsan xiriirkii iskaashiga labada dal. Wadahadalladan ayaa waxaa si gaara u yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan, kuwaasi oo isku arkay markaasi caasimada dalka Gambiya ee lagu magacaabay Banjul, halka oo markaas ay ka socdaan shirka wadamada Islaamka ay ka qaybgalayaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xaaladda iyo xiriirka labada dhinac oo markaasi sii xoogaysanaya sanadihii lasoo dhaafay. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana waxaa looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen xoojinta qodobadii ay ka wada hadleen. Saalax iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku ballamay in la xoojiyo islamarkaana sare loo qaada iskaashiga dhanka amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale arrimo kale iska kaashadaan labada dowladood. Tilaabadan ayaana qayb ka ah horumarinta iskaashiga dhex maraya labada wadan, kaasi oo soo bilowda sanadkii 2011-ka, oo xilligaasi Turkiga oo markaasi aana dalka ogalay xaalad adag, caawinaad u fidiya Soomaaliya, sidoo kalena ka samata bixiya dhibaatooyin fara badan oo gurma Soomaaliya kaga baaneed. Kulankan ayaa waxa uu ku saadiya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay labada dowladood galeen heshiisyo muhiima oo ugu horeeya markaasi kan difaaca biyaha Soomaaliya. Turkiga ayaana hadda markaasi saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale la dagaalanka Shabaab. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid xasaasiya, islamarkaana qaar badan oo ka mid a wadamada Carabta ay isha ku hayaan, maadaama iskaashiga iyo sidoo kale xilligan difaaca adag ee dhinacyadan ay samaysanayaan uu gaaray halka ugu sarreysay. Qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale qorshayaasha dadaalada lagu bixinayo ee arrintaa loogu talagalay ayaana xilligan garay halka ugu sarreysay, maadaama isbedelo waaweyn ay jiraan, sidoo kalena dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin gaargaara ay ugu talagaleen arrimahooda in ay kaga mara dhaliyaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo Turkiga uu ballanqaad noocan oo kale u sameynaya Soomaaliya, waxaana la bixinaya dadaaladii ugu badnaa oo arrintan ku qotoma, kuwaasi oo la doonayo in si toosa looga mira dhaliyo, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee xilligan socda ayana kuwo loogu talagalay in lagu guulaysto si meesha looga saaro dhibaatooyinka tagan, loona ambaqaado markaasi qodobada kale ee muhiimka iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ee dhinacyadan ay doonayaan arrintooda in ay si toosa diiradda ugu saaraan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotana janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkeena Hogaanka nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo garaan wararka ugu dambeeya ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mahadsanidin.